Qaar baa le laba xabadood baa la riday. Wallahi la karbaashaaba uu istaahilaayay, bilaahi tulaahi karbaash loo qoraabaya. Iminkana wuxuu ku aroonayaa soo noqdo, balse ha soo noqdo, wuxuu doonayaa sameeyo. Wallahi hadday idin karbaashinaya, bilaahi tulaahi inaad dadahay horuu maalin horuu sidaa wax u sameeyey. Waxaan idiin sheegaya miyuu ka wanaagsanay madaxweynayaashii hore? Riyaale imse jeer buu baxo soo noqday? Saddexdaa ilaalada ah, gaadhi iyo darawal, weliba guriga asagaa leh. Wuu markuu tagana qaat, yimaadana qaataa, marka kalena dhikaa. Haddaata hadal baad la soo kacday uune Geeyo Shaaxnuunow, ma 25 baabuur baad dustoor ku ogoliyo toddobi tahay, xoolihii ummadda uu ka dhaco bulud buruuf tahay, iyo intaasu qof haddaba yaacaya iyo ilaala ah weliba markaasaa sharci u samay. Waxaad ahayd wasiirkiisa arrimaha gudaha, weligiina uu hoos fadhiyey. Waxaan leeyahay waa xaqa ku hadal, taasi sheeko ma ahayn. Ereygaa qura hadalkaaga wax la qaadan karo ku jira ah. Cidda ka hadli kartaayoo keliya waa xisbiga Qurmiye ee reer kama hadli karaan. Waxaa kaloo arkaayo digsi xagatadii soo qabaamtay bakti dhagaweyn malayna slugi waxbaad tidhaahaan qodaxii oo isna hadla ayaan arkay iyo qaar kale. Waxaan idin leeyahay halka ay sharciga kaga taallo, halka ay sharciga kaga taallo inaad runta u sheegtaan soo maaha. Ninkan aad tidhaahaa waa khaldayi, intaasaa sharciga ku ogolaya, waxaan o dhan laguma ogola. Uu damca inuu khasab ku galo, beri horu sidaa sameeyey, doomar hor u baxay. Beenta imka la dardaraya, imka la leeyahay dowlad baa u yeedhay, waa la haystaa. Dahabna uu sii qaatay, uu sii xaday lacagtii dekadda Berbera ee Imaaraadka baa loo haystaa, 25 milyan baa loo haystaa haddaana xidhinba. Runtaan idiin sheegaynaa. Waxaa meelaan ka qaylqaylinaya anigu jawaabi maayo. Sabeeye iyo Xawle Mariid iyo hablahana iyo ka hadli maayo. Hableedee ay soo kicinayaan kolbay hoosta ka soo qanjiirinayaan. Waxaa leeyahay Xawle Mariid iyo Sabeeye sidiinii bal may dhacdo qaraxdo cidda wax ku weyda. Geeyo Shaaxeen baa idiin jawaabay inay idinma taallo, reeruma taallo, laakiin weli waa wadwadaan, weli waa wadwadaan. Hadday dhacdo sidiiniba daarada dambe ay wax ka fiirin doontaan. Halkaasay ka dhacaysaa. Dumarkii iyo carruurtaa soo qaxiseenna la waayo, iminka soo qaxi maayaan. Idin bartee, idin bartee. Waxaan idin leeyahay wixii dhacayaabaha dhicina bal damka ha la isku sii daayo. Mar haddaan xaqa la isu sheegeen iyo runta, bal waxa ay ku dacweeyeen waa maxay? Ma 25 baabuur oo inuu toos u galo meesha? Maamuus buu leeyahay madaxweynihii hore sidii kuwii hore. Siilaanyo mar iyo moji laba wuxuu tegey, uu caafimaad u tegey si sayanaasa, saddexdiisii askari iyo gaadhigiisii iyo darawalkiisii guruu leeyahayna ugu jiraa. Riyaal intaasoo jeer buu yimi sidaasi leeg. Kan yaa u fasaxay inuu 25 baabuur toddoba bulud buruufta soo qaato? Intaasoo baabuur, 25 baabuur ku soo galo iyo ciidan hubaysan iyo wax yaa hubka u fasaxay? Hubba looma ogole. Hub iyo distoorka dib ugu noqda, hubba looma ogolo. Geeyo Shaaximo, maxaad indhaha isaga soo tuuraysaa? Waa xaalad abuur iyo isku dir iyo qas iyo qalaanqal. Janakabood baa wuxuu lahaa maalintii dhowtu hadlaya malaa Samaala tidhahaane. Waa ninka kale runta u sheegay. Runta qofka markuu runta sheegay, dowlad iiga dambayn, xisbi iga dambayn maayo, oo dowlad iiga dambayn mayso, oo xukuumad iiga dambayn mayso, oo xisbi iga dambayn maayo. Hadda waan kuu sheegayaa, oo maamul iga dambayn maayo, reer iga dambayn maayo, saldadu iga dambayn mayso weeye xaalkiisu. Waa ninka kaliya runta u sheegay. Wax walba baabi'i mooyaane, talaba canaad baan ka aqaana iyo xaalad abuur. Iminkana soo dhaaranayo diyaaradda koribl aan soo noqdo. Maxaa hadduu soo noqdo? Wallaahi in la karbaashaaba ahayd iyo bilaatula. Iminkana ha loo diyaar garoobo maalintu soo noqonayo. Muxuu isu sii sheegi waaye? Wuu odhan waaye maalintaasaan imanayaa airportka aan ka dhoofaya, oo dowladda ugu sheegi waayey sida wasiiradiis, wasiirka arrimaha airportka iyo sheegaan iyo wasaarad ay sheegayeen. Xitaa khalad bay ahayd labada nin Axmed sare u tuureen la xidho, waayo waa lasoo weerara.
Waa la soo weeraray, anigu waa ka soo horjeedaa. Shaqadii loo dirtay bay hayeen labada nina la xidha ee bilayska ahayd ee ilaaladii airportka ahayd. Wax lagu xidhay la garan maayo. Markii lasoo weeraro intaasoo ciidamo dhan iyo hubaysan iyo wixii oo dhamaysitaan, muxuu yahay iminka? Iyuu ka duwan yahay Riyaale iyo maamuuska ay leeyihiin iyo inta ay leeyihiin iyo intay tallaabsan karaan. Maxaa runta ugu sheegi weydeena beenta la isugu sheegaya? Xawlalmariid iyo Sabeeyana waxaan u sheegayaa iyo kuwa kale dhudhumayana, bal may qaraxda cidda wax ku qabta, bal may qaraxdo cidda wax ku qabta ha ku weydiye. Yaa askariganna wallaahi waa la karbaashayay, bilaahi tullaahi. Shalayta in la karbaasho walba uu ku dhintaaba ahayd. Annagaa runta idiin sheegana, in karbaash loo qoraaba ahayd. Iminkana markuu soo noqdo karbaasha loo qoro, karbaasha loo qoro, maxkamad waa in lasoo taagaa. Waxaasoo dhan xaalad abuur iyo isla weyni iyo show off iyo istus weeye. Sharcigu intaan idiin sheegay buu xaq u leeyahay. Hub looma ogola inuu gebigiisaba qaato. Saddex ilaalo ah, gaadhi iyo darawal iyo guri bilaasha, haddaanu guri lahayn oo asagu aanu guri lahayn ku jirin. Intaa wey, wax kaluu xaq u leeyahay male. Maxaa bakbak iyo budhadha ayaa iyo arkaa iyo maqlaa halka barbaraya, ciidan baa soo kiciyey, maxaa keenay? Soo rabshad abuur maaha. Waa inuu siduu u dhaqmayo loola dhaqmaa, sanka laga muddaa weliba.
Calaykum walaalayaal, masaajidkii aynu wada dhisaynay Badweyn, haddii alla yidhaahdo, masaajidkii waa kaas, wuu dhammaaday. Masaajidkii dhismihiisii wuu dhammaaday. Wax yar oo haddii alla qaliil ah ayaa ka harsan, dhinacna ka weyn. Xagga dhismaha marka la dhisayo wuu ka weyn yahay, intii in badan baa la dhisayaa. Waa minaaradihii oo haddii allaba kuu roo yahay waad aragtaan, waa qabyo, wataad aragtaan. Cagtii cagdhigiina waa qabyo. Dayrka yacniga qurxin baa waxbaa ka dhidhiman, laakiin wuu soo dhammaaday guriga dhismihii. Guri weynihiina waa soo dhammaaday. Soo dhameeyo minaaraddaas ilaa 100 xaboo dhow dhow baa gelaya, 100 xaboo sibidha iyo haddii laba kuu rooya injineerkeedii howlaheedii baa ku socda. Yacniga waxaanu haynaana waa qaliil, wax ku filan maaha. Cagdhigiina wuu harsan yahay, daaqadihii oo ayana goobahoodii iyo waxoodii way harsan yihiin. Gebagabahaasaa hadhay. Intaas bishaa intaa ka hadhay haddii Ilaahay nala qabto waynu gebagabayn karaa. Oo haddii laba kuu rooyay, haddaan sibirku inagu yacniga dib inoo ridin waynu gebagabayn karaa. Sida kale gurigii waad aragtaan, waxba annagu kalama hadhin, idina waxba kalama idin hadhin. Runtii dadkii muxsiniinta ahaa ee gurigaa soo yacniga ka qayb qaatay waanu u ducaynaynaa. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay cuudka ha u barakeeyo, Ilaahay cawiyaalka wax walba Ilaahay ha u barakeeyo. Waan u ducaynaynaa. Intaasna way nagu hadhay, intaas iyo xafladdii bay nagu hadhay iyo daaqadaha iyo cagdhiga iyo minaarda hadeer taagan ee aadka. Haddaan idinku noqdo inta aan dee ka warhayn, lambarka soo baxaya waxa weeyaan masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn ayaa labada lambar ka soo kala baxaya. Sidaas weeye. Markaad ogaato intaa labadaas kuu soo baxaan, lacagtaasi waxa weeye waad haysaa, lambarkii waad haysaa, waad ku ridaysaa.